Beenta ahayd iska soo dhammaatay, intii runta ahayd bay isugu timi. Dowladda SSC Khaatumo ee madaxweyne radiallahu canhu waraduu canhu, madaxweyne Firdhiye uu ka yahay madaxweynaha, baad ku khasban tihiin. Mashaariicdiinni iyo horumarkii iyo caafimaadkii iyo iskuulladii iyo waxbarashadiina halkaasay soo marayaan. Sida iminka ilaa Xingalool iyo Dhahar iyo haddii Ilaahay kuu ree maamulka Khaatumaa macalimiinta iyo waxbarashada iyo caawimooyinka iyo waxaasoo dhan maamulka Khaatumaa gaadhsiiya. Marka niman yahow, Hargeysa waxba idinkama yaalin, Gabilayna waxba ma jiraan. Baashu halkay taallaa Buuhoodle iyo waxay taallaa iminka meesha la yidhaahdo Qorilugud xagee aadaysaa? Buuhoodle meeshay martay maraysaa. Laascaanood xagee Ceerga Caynaba xagee aadaysaa? Meesha Laascaanood martay maraysaa. Day war indhaha dhaama, been run baa ka wanaagsan. Welcome, waa idin soo dhawaynaynaa. Shacabkiina idinkuna aad ha ugu tigaalina, soo dhawaada, way soo dhawaynaynaa. Taasi waa taa. Marka dee horumarka iyo haddii Ilaahay kure waxqabadka horumarka ceelasha, wadooyinka,
Dee hadalka waxaan siinay hadalka dadkaa kale u gudbinay.
Baasha naga soo kufi nagadaa horumarkano.
nidaamka inaad eriikaadi gacli odaygu lectureka mar hadduu qabsado baasha runtu waa xanuun badan tahay. Inaad anagu been ma iibin karro, Allah yakhaliig.
Soo kufi beenta waa lagaa daba geynayaa.
Waxaanu haynaa Inaad day run baanu haynaa. Day Soomaaliya waxaa isku haya oo 35-kaa sano xaaladeedu u xanibnayd gunnimo doon iyo gobonnimo doon. Wiilkii halgamaaga ahaa ee gumaystaha necbaa ee gumaysta diidka ah iyo gumaysta doon day labadaas ha isku hayay. Finally yaa haddii Ilaahay kuu rooyahay, kuwee bay ahaayeen kuwaas? Kuwaas kuwee bay ahaayeen? Waxay ahaayeen Isaaq iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay qayb halkan ka maqan oo golahan inay joogtiyeen kale aanan warayn. War Cabdikariino, majeerteenku ma kuu yimaadaa? Ma joogaan majeerteenkii? Day dowladdii rayidka ahayd ee gumaystuhu inooga tageen waxay u qaybsanayd Majeerteen oo madaxweyne ah oo Talyaanigii haddii Ilaahay kuu rooya koonfuru dhiibay iyo Isaaq oo ra'iisul wasaare ah.
Inaadeer soo kufi berigaana waxba kamaad ahayna, askar baad ka ahayd saad imika nagu
Ay waar mood galniyo de inaad ergacle meeshan history iyo taariikh iyo reality baanu ka sheekeynaynaa.
dee haya inaadeer inan horena waxoogaa bay taariikhda ku rafatay, adnaa ku rafaynaada.
Mood galniyo aniyo mood naga galniyahow, maxaa kaa khaldaniyow? Niyo mood galniyow. Day Habar Awal oo qolada Isaaqa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gaala raac ahayd oo ina Cigaal ka soo dhex baxay, ama Isaaq oo ina Cigaal ka soo dhex baxay, iyo Cabdirashiid oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Talyaanigu, labadaa nin labadaa yaa u dhiibay xilalka oo uga tegay gumaystihii. Marka waxa ilaa iyo iminka Isaaqana madaxu la xanuunayo ee ay qaaqdaa la hayaan ee Soomaali meel uga raaci kari laayihiin, Majeerteenkuna qaaqdaa la hayaan ay Soomaali meel uga raaci kari laayihiin waa maxay? Day gumaystuhu dhulkii uu yimi qabiiladii baawarka ahaa ee dalka haystay ee boqortooyooyinka ahaa wuu la dagaalamay, majority-ina wuu jibiyey. Marka dadkii hambalka ahaa ee masaakiinta ahaa ee tuurta ku qaadi jiray gaalada ee u shaqayn jiray ee qabiiladii baawarka ahaa ee ka soo dalka lahaa ee ka soo horjeeday, odhan jiray halkanay mareen, halkanay galeen, halkanay ku jiraan, kuwii odhan jiray kuwiibuu talada u dhiibay. Marka Cabdirashiid Allah yarxamu ina Cigaal waa tii Ilaahay ha u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre, halyeygii weynaa, halgamaagii weynaa, ninkii dowladina ayaan ka horreyn dowladina ka dambayn. Ya
Waareer Cabdikariin, meesha dee ma inaad nagu afduubtaad u samaysatay aad reerkiina sheer out uga samaysatay?
Waaye soo koob inaadeer, soo koob inaadeer, soo koob, soo koob.
Sheer out reerkiinaad
Waa qaylin nimanka, waa qayliyeen, soo koob dee.
Saawareede dhibaata Cabdikariinow, Cabdikariinow,
Soo qayliye nimankii,
Cabdikariim waa
anagoo Sacuudi Arabiya joognaa, Allah yarxamu
soo koob, soo
war salaanta
raaximiin, inaad
reerkiinaad meesha sheer out ugu
laga qaado waa idin salaam.
muuriga galday gacli taliyo oo
samaynaysaa dee aad taariikh uga baadhaysaa miyaa?
soo dhow inaadeer, soo dhow, soo dhow, soo dhow,
dee taliyo muuriga gal inaad haddaad xamili kara iska dego oo inaadeer
soo dhow. Hay
Maya,
dhowr jeer
inaadeer, soo koob dee, way
gala dagaalka gala,
baan imaadaa
qayliyeen nimankii, maxaynu samaynaa?
soo dhawo soo.
habeenkaana lecture saacad saacad iyo badha baan jeediyaa moogtaa. Marka ilmaha haddaydan dhegaysan karayn data maxaa idinka khaldan dee?
Waar adeer, waxaasi inaad muud gal, muud galdee, nin baa nagu soo kaa istaadhay horta muud gal.
Inaadeer igu soo bixin muur galaniyo history baan wadeeyay, history baan ka sheekaynayaa.
Taariikh baan wadaa.
War waxaan inaa history ma ahayn, waa quraarad quraarada ma fadhido qol.
Haddayna dhegeysan karayn daaq adina Siyaad Barre marka lasoo hadal qaado radiallahu canhu waraduu canhu, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Maxamed Siyaad Barre, Jaalla Maxamed Siyaad Barre.
Quraarada qol fadhida waxaan kaga sheekeynaysaa muud muud.
Maxaad u xanaaqaysaa? Waniyo muud naga galniyo.
Macquula ma
Maxaa kaa khaldan? War waxaan muud naga saarniyo.
Soo kufi waaye inaad muurka ka hadlaya.
Inaadan Cabdikariim waxaan muud naga saar gacaliye suldaan waa ku Madaxweyne.
Haye, kaa saaray, bal soo kufi inaadan. Nimanku waa kululaadeen, xaalad adag bay galeen nimanku. Soo kufi, soo kufi dee waaye.
Wareedhe.
Oo nafleyne nimanku.
Wallaahi billahi tallahi Isaaq TikToka jooge wareedhe, anigoo Sacuudi Carabiya joogna baa yarxam raaximin Maxamed Siyaad Barre dhintay moogtay Cabdikariino. Marka nin Habar Jeclaha Ilka Case la yidhahdo, meel Khamiis Musheed meel la yidhaahdo oo gobolka Abha ka tirsan makhaayad ku haysta, wuxuu ku leeyahay hayoy hayoy hayay. Markaasaa makhaayad baa haysto, buuriya baan ku ciyaari jiray. Markaasaa war maxaa dhacay Ilka Caso? Markaas wallahi Isaaqii akhrana maanta uu baay moogta hada waayo Siira Siyaad Baraa laynaya wada cadaabaya. Haatan saaqi TikToka joogay markay Jaalle Maxamed Siyaad Barre radiallahu canhu waraduu canhu maqlaan bay meel kasoo wada boodayaan, wada qaylanayaan. Aniga muur gala, maxaa idinka qaldan? Ma dowladba day cusbitaalka iminka habraha ku dhayataana gabdhuhu idinku umulaan waa kiina Siyaad Barre dhisay. Wadadu waa tiina Siyaad Barre dhisay. Airportku waa tiina Siyaad Barre dhisay. Madaxtooyadu waa tiina Siyaad Barre dhisay. Ma waxaan airport kubaddu meesha lagu ciyaara xabadda xitaa traffic light, hal traffic light oo baabuurta ku Hargeysa ku yaalayna waad googoyseen, kuwa dambena maydan samayn. Hal traffic light maydan samayn. Guryihii iyo dhulkii iyo bagcadihii baad cunteen. Ma dowlad baa waxaaso? Ma dowladnimaa ka dambeysay inay Siyaad Barre mise dowladnimaa ka horreysay Soomaaliya? Ma jirto. Realistic ummaddu waa inay noqotaa. Beenta iyo khiyaaliga waa in la joojiyaa. Afar habrood iyo afar nin oo cuqdad qaba oo ciidhay Soomaaliland baa nahay, gaalkii baanu daba ordana, khaniisiin iyo makhaaniid baa gidaarada lasoo tubaya. That's no good. Waxaase dowladnimo maaha, dadnimona maaha. Isaaqu dad sharaf lahoo Soomaali ah oo browd ah oo nool bay ahaayeen, laakiin Isaaqa imika noole waa gun, waa dad dhintay, qalbiga ka dhintay, maskaxda ka dhintay, aqoonta ka dhintay, dadnimada ka dhintay, xitaa culimmadoodii. Mid baa wuxuu noogu yimi magaalada Bristol la yidhahdo Ingiriiska. Markaasu wuxuu ku leeyahay siduu khudbadooda noolahaa, Ilaahay ka baqa, bil Rabadaan buu yidhi afweyne. Hadda waa bil Rabadaan, ninkaas wuxuu doonayaa inuu nawacdiyo. Markaasu wuxuu ku leeyahay afweyne Ilaahay cadaabkii. Masaajid buu dhex fadhiyaa. Look at this. Waa culimmadoodii xitaa waa nooca. Marka Soomaaliya inaad dhex timaadaan maaha, inaad Soomaaliya dhex timaadaan oo ka dhex hadashaan maaha, because waxaa tihiin dad sida baktiga soo uray.
Garaad soo kufi marka.
Waa idin salaamaya halkaas waana joogaa.
Waaye maasan.
Jawaabay.
Ah, waa ninkaas.
Labadiina kee hadlaya marka?
Aliyow, muud galniyow, anaa jawaabaye.
Waa inaad Ruusha in badan baad saarnayd oo waxoogaa laba
Waa isku xigtaan idig, waa isku keen xijinayaa kii hormari lahaa.
Annagaa muud adigu aad iga dambaysid.
Maya.
Ma inaad de Meeg de qaadan mayna meesha de waynu wax wuxuuba wax laga yara wada hadlayo.
Isku xigtaan labadiina.
Ar meega isagaa meeg qaatay niyo, meega meegiisi baan u jawaabaynaa. Muud galniyow, isagaa meeg qaatee.
Sugiyaa yara sugiyaa.
Ku heshiiya.
Ar muud gal inaad niyow nama qalo.
Ma inaad wixii meeg baad ka dhigaysaa waa nin ka dhigo.
Ar meeg layna muud gal niyow, nama qalo.
Waa ninka Cabdikariin oo qolka adiga haystay de waa kasoo reebay kala qabo.
Ar muud gal niyow, nin baan u jawaabaynaa muxuu niyow.
Gagal buurka marka.
Soo idiga yidhaahda SSC Khaatumo kusoo dhawaada.
Horta reerkan, horta inantii hadlaysay waad maqlayseen, ninkana waad maqlayseen. Reerkani horta waa dad isku wada ra'yiya, gebigoodu waa isku wada caqli oo isku wada ra'yi. Sheeka xumadana koobkay qaadeen. Waa weeye bal iyaga oo Buuhoodliyo Laascaanood leh 120 kilomitir, waa 120 kilomitir roona boodka Dhulbahanta 120 kilomitir buu leeyahy. Marka laga dhaqaaqo Guumays ilaa iyo Tukaraq waa 120-ka kilomitir. Xaggaa marka loo dhaqaaqana waa ta Etoobiya xuduudiiba gashay, Buuhoodle gashay. Reerka labadaa tuulo leh ayaa doonaya Xeebtii ayaa xeebtii Soomaal kun iyo shan boqol oo kilomitir oo xeeba dad leh.
Maxaa tiri? Boqol iyo intee usug bal horta? Maxaad xisaabisay? War bal xisaabta, war bal xisaab noogu soo celi horta. Waxaad akhriyaysi baan rabnaa, xisaabta ku soo celi.
Kuugu soo celiye Tukaraq marka laga dhaqaaqo, Guumays marka laga dhaqaaqo ilaa iyo Tukaraq baad leedahay.
Gumaysiga.
Hadda ma garato, waa 120 kilomitir, boqol iyo labaatan kilomitir dega.
Sidee u leedahay? Inta ka sheemada Inta ka sheegtay.
Horta aniga hayla murmina, hadalkaygaa dhamaystaa, doodayda dhamaystaa, joog. Aniga hay qalindaarin, joog, galmuud.
Muxuu ka hadlayaa dee? Qof kale caadi maahe.
War Dhulbahanta adoo 120 kilomitir dega magaalana
Maxaa ka wadaa Tukaraq baa degantihiin marka?
Buuhoodle ka waar ciidku yaanu ku gaadhina, muudgal bal qofkana muudgal niyo waad maqlaysa wixii la hadlayay.
Way dhameen.
Dhulbahanta adoo 120 kilomitir dega oo Buuhoodle iyo Laascaanood deg.
Daa Cabdikariim. Waxaa uga dambeeyo cunaha ku dhigaya, iska daa, iska daa, waxaa waxay doonaa yidhaaheen.
Waaye muudgal oo Buuhoodliya Laascaanood dega ay isu jiraan 100 kilomitir isu jiraan Buuhoodliya Laascaanood, labadaa tuulo adoo leh. War nin Ilaahay Soomaaliya siiyey iyo ama jeerteenoo intaasoo dekedood iyo intaasoo badood Ilaahay siiyey, intaasoo caasimadood ya, iyo Isaaqoo intaasoo caasimadood Ilaahay siiyey, intaasoo dekedood ya, oo 850 kilomitir oo bada haysta oo caasimadihii haysta, inaad u dardaar weliso, adigu aad u dardaar weliso, aad u sheegato inaad wax tahay oo aad tiraa anaa wax xoreeye, anaa wax ahaan jiray Soomaaliya, 6 bilood baad weligaa ra-iisul wasaare ka noqota Daraawiish.
Waryaahe, horta sug, mid baan ku qabanay horta, bal suginaade.
Inaad
Maxaad adigu nin Habar Jeclaa baa tahay ee waxaad Majeerteen iyo annaga noogu waxaynaysa maxay tahay?
Dee ninkan isagaa ka hadlaya, joog, muud galdee qalbigu.
Habar jeclaa War ninkani hadduu hadal duway isagu meesha dee mawduucdaas
Qalbigu jabina, ninkan isagaa ka hadlaya, dhegeyso.
Habar Habar jecla iyo Isaaq ka hadal, maxaa Majeerteen kaa
Yaa Ilaahay. Muxuu ka hadlaya?
War ninkan isagaa ka hadlay.
galay niyo?
Maxaa Majeerteen meesha?
Annaga maxaa kaa quseeya?
Dagaalkaa ka hadlay.
War maxaa Majeerteen aad waxaanu doonaan odhan Majeerteen maxaa kaa galay?
Dagaal
Annagaa Majeerteena, anaa Majeerteen niyo, maxaa Majeerteen u leef leef?
Ninka miyaa taqaanaa adiga kula hadlaya hadda?
Dhegeyso.
Waxaan niyo xitaa hadalkooda garan maayaan intay u hadlaan.
Jaban be.
Maxaad Majeerteen u leef leefi?
War adaa ka hadlay, adaa adigu maxaad uga hadlaysay Majeerteen?
Majeerteen maadaa?
Maxaad uga hadlaysay adigu?
War annagaa ka hadlano caawo, waxaanu doonno odhaana, maxaa kaa quseeya adiga?
Adigu ma afhayeen baa u tahay Majeerteen?
Maxaa kaa galay Majeerteen?
Dhegeysa haddaba, taydaan ka hadlaya, dhegeyso, muudgal.
Anaa ah, anaa waxaan doono odhanaya, anaa caayaya, anaa ammaanaya, anaa boqortooyada, maxaa kaa quseeya adiga?
Qalbigu yaan ku jabina. Niyo muudgal, muudgal, hadalkayga
Muxuu ahaa?
Aduu Majeerteen kama hadli kartid.
Haye.
Ma soo qaadi
Waayo taydaan ka hadlayaa, muudgal.
Cabdikariim, hadalka
Haddaad leedahay dhalfada boqorkaan jaqayaa, waa meesheeda.
Sugayne waa nin soo kufiyo abaliyo dow.
Yaa dhalfada boqorkaan salaaxaya haddaad leedahay.
Waan horta Horta waxaan sheeko xumada iyo dhaqan xumada cidina kuma gaadho.
Muurka gal waaye.
Reerkan dhaqan xumada iyo sheeko xumada cidina kuma gaadho.
Qoodha salaaxa waa maxay? Majeerteen, Majeerteen maxaa kaa galay? Majeerteen aniga ahe, maxaa kaa quseeya?
Adeer, waxaynu adeer aniga qofkaagaa Saxaraawi baan ku aqaana anigu, Saxaraawi laba tuulo degan baan ku aqaanaa.
Maxaa kaa galay Majeerteen? Majeerteen maadaa?
Daraawiishna waxba kuma hal nin oo algamaaya kuma hadlayn.
War aniga ha soo qaadin Majeerteen, he's my brother, anaa Majeerteena, dekadahan anaa le. Majeerteen waa kii adhaxda intuu saa iskaga kaa taago, lugtana kugu soo dhigay, gacanta dhashkaasi adhaxda kaa jabay, adoo meyda isku kaalaabay wey. What are you talking about? Maxaa kaa
Sodigaa imika dhabar ka tooganaya Majeerteen.
Maxaa kaa galay? He's my brother, annagaa brothera, annagaa wada dhalanay, maxaa kaa galay? Dhexdayadu kuma qaado. Ani miyaan Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ciidangale iyo Gunuf Gaanuf miyaan ka hadlay?
Aniga adiga Majeerteentoona aniga ma aqaan.
You are Iidoor, Iidoor.
Ruusha waan igi bar hore kulahaa baasha.
Ay, waxaan idaniyo. Ruushkani kabtan karbe, Ruusha adoo ma dhaafo.
Bes kabtan liba ninkaasaan u dhiibaynaa, ninkaas waxba kama hadlaya.
Waa bal Ruush karitarada waa ka dhacay, naf male, waa caad, waa Habar Jeclay. Adigu shacabkaygaa tahay,
Majeerteen haddii la taabto dee meel baa ku xanuunaysa dee, moogta waa kuwii ku gumaysan jiray, waa dadkii
Inaadeer annaga waxba
War waa boqortooyadaydii.
Warya Ilaahay.
Adaa soo qaaday inaadeer, adaa hadda ka hadlayay.
Muurka galde.
Aniga weeye, wax kaa galay ma jiraan.
Dee golaha waa laynaga maqlay, golaha rag bayna maqlayay, dee adigaa reerka soo qaado keenay.
Majeerteen maxaad mooday? Yaad mooday Majeerteen?
War muurka gal, habar maxbuus baa tahay, annaga habar maxbuus nagala hadal.
War anaa
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Hadda waxaan leeyahay waa gaala raacyo, anaaba le. Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa quseeya adiga?
Muurka ii gal marka waay, ninkaasaan siinaya hadalka taliyahay. Waryaa Ilaahay yaqaan. War waladii habar jeclo way waqeen.
Ninkaa kale sii kan waxa kala garanaya.
Caadi bay u dawaqeen.
Bal kaa kale sii Cumar.
Caadi bay u dawaqeen.
Cabdikariim anu eegna isagane ha ka hadline wabasiida.
Horta qolkan Cabdikariim waxa hoostaasa ka dhegaystayo sawiraanta badana meesha uu soo saaraa ku dawaqaa moogto midaad ka hadashid ma garamaysid. Midda kale dee Cabdikariim baasha
Ma dawaqsan tahay adiguna?
Intaad meesha jabhadii bariga soo
Waar anigu waa idin salaamaya, neo sheekada ma dhegeysan kare.
War wadniyow, inaad habar maxbuus halkan soo fadhiista, balka wal caqliga noogu sheekeynay.
Aniyo waxaan ku yidhi horta caawa waxyaabo badan baad ka hadasheene magaaladii Laascaanood. Horta war caawa iga sii Cabdikariin oo bal sawiraantana wax iga dabageeyo, maxaa caawa haysay? Yaana anna wuxuu iska odhane.
Caawo dhan soo digi lahaa waa hadlaysaa inaad anigu wax weeye, miyaad adigu nala socon?
Maya, miig bay dee walaal noqotayoo aniguna dee maanta oo dhan SSC iyo waxaas Iyo dee odhan kari maayo.
Maxaad ahayd? Reerkaaga ii sheeg bal horta, kuma garanayo reerkaaga.
Soomaali weyn iyo waxba la wada hadlay yaa.
Haye, Soomaali weyn baanu nahay anagu.
War anu nin heer Caynaba, nin heer Caynaba.
Reerkaaga bal ii sheeg. Heer Caynaba dad badan baa deganay, maxaa tahay dee Soomaalida inoo sheeg.
Habar jeclada nin habar jeclada.
Macalin baradaa tahay mise reer Yuniskaa tahay?
Haddana dibeyg baad ii qaadanaysaa, habar jecladaas ku deynna.
War mayaad baqaysaan? Habar Jeclo waa family four, afar reerood Ibraahim baa ku
Maya. Eeg, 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 waxaad odhanaysa mataqaanaa taariikhdiinu nimankiina maaragtay dega magaalada yare, buurta yare, sayidka iyo dhexdooda kantaroolka laga gela magaalada nimankiina degan. Haddaad Habar Jeclo ka degtid, waxaad odhanaysaa mataqaanaa 25-kii August, waayo taariikhdii baa 25-kii August
Reerkii maya,